Dhulkii dadku dowladdu lahayd in la gaday, halkaana siiraa la soo qoray. Maxaa la qarinayaa? Maxay tahay sababtu? Saa darteed waxaan codsanayaa, haddiinaan jawaab ka bixin karin, in adeer la weydiiyo. Haddaan la weydiin karinna, inaad dadka halkan soo istaagtaan oo aad u sheegtaan waxa runtoo jiro, dhulkii la gaday iyo lacagtiisii xisaab xidhka loogu soo dari waayey iyo qasnadaha dowladda iyo wasaaradda maaliyadda ay u soo mari waayeen.
Adoogaas dhulka ka maqan, senatarka ha sheego dhulka ka maqan, waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan uu bedelay. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diroo la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo.
Golaha senatarka Soomaaliya maanta wixii ka dhacay waxay ahayd wax ceeb ku ah dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wax laga filayey halkan in maanta laga yidhaahdo horta ma aysan ahayn. Xildhibaankan Soomaaliyeed oo deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa su-aal waxa uu weydiiyey mas-uuliyiintii markaa golaha baarlamaanka fadhiday. Su-aashaasoo ahayd dhulkii la iibiyey ee dowladda Soomaaliya ay iibisay ee shacabka, lacagtii iyo miisaaniyaddii ka soo baxday siira ku qorane aaway, xaggee la geeyey lacagtii iyo dhaqaalihii ka soo baxay dhulka? Xildhibaankaasi wuxuu xaq u lahaa su-aasha in si sax looga jawaabo, laakiin nasiib darro Muuse Suudi oo ah senator Soomaaliyeed oo da'diisu ay 80 jir meelahaas gaarayso ayaa wuxuu ku jawaabay si lama filaan ah, hadallo markaa ay ka muuqatay cunsuriyad iyo sidoo kale personal attack. Muuse Suudi waxa uu ninkan ku yidhi: "Dhulkaagii waad ka timid, addoon baad tahay dhulkiisii ka yimid, meeshaanna waxaa ku tahay marti, waadna ku cusub tahay." Waa erayo qallafsan oo muujinaya in Muuse Suudi oo si gooniya uu u sheeganayo lahaanshaha caasimadda ama qalbiga ummadda Soomaaliyeed, meeshii laga raadin lahaa ama laga raadinayay midnimada Soomaaliya, kuna suntanayd, sheeganaysay inay raadinayso oo keenayso xitaa maamulada gooni goosadka ah ee Soomaaliya ka tirsan. Haddaba Muuse intaas kuma u ekaane, waxa uu raaciyey ninkani waa waalan yahay, taasoo iyaduna noqonaysa personal attack toos ah oo markaa aan gabasho lahayn. Intaasoo dhan waxaa ka daran nin xildhibaan ah oo isku dayey inuu difaaco ayaa mikrofoonka laga damiyey. Bal meeshaan ceebta ka dhacaysa wax yar ila daawo, muuqaalkan kale aan kuusi diinaya isagane.
Alad iyo meesha tan annagaa leh in odayaasha nooga waaweyn inay ka hadlaan waa ceeb. Inaad siisaan oo inaad ka xirtaan weeye dadka caynkaas oo kale mikrofoonka. Muqdisho ma caasimadii ummadda Soomaaliyeed ba mise?
Xildhibaan Saciidow, maaliyaddan ka hadlaynay saan filaya.
Muuse Suudi. Baash ha la joojiyo qabyaaladda. Caasimadii ummadda Soomaaliyeed weeye. Aynu sidii dad ka shaqaynaya Soomaalinimo aynu ka hadalno. Jooji qabyaaladda. Ninka meesha ugu weyn baa tahay.
Senator Muuse, Senator Muuse, fadhiiso.
Dhulka ka maqan.
Senatarkan Soomaaliyeed ayaa wuxuu u bareeray inuu erayadan qallafsan ee guracan uusan aqbalin oo uu ka jawaabo, Muuse Suudina uu jawaabo, laakiin iska caabin xooggan ayuu kala kulmay maamulkii markaa meesha fadhiyey ama dadkii hogaaminayay hadalka. Waxaa muuqatay markii uu Muuse Suudi hadlayey in xildhibaanadii ay qosqoslayeen, laakiin ninkan markuu hadlay mas-uulka ah ee xildhibaanka ah ee uu difaacay, waxaa lagu yidhi: "Xildhibaane, waxaan ka hadlaynay waxay ahayd maaliyad ee boyntiga ha ka bixin," taasoo muujinaysa in iyaduna ay dhinac ka rarnayd. Waxaan ka afeefanayaa muuqaalkan ma ugu talagelin kicin bulsho iyo xiisad iyo kala goyn ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, waan u taagnaan doonnaa, waana u soo taagnayn, mana aqbalayno caqliyadda noocan oo kale ah ee gabalkeedu sii dhacayo In ay bulshada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed maskaxdooda lagu beero in ay tahay Muqdisho magaalo aan ahayn magaalo Soomaaliyeed, balse ay tahay magaalo qabiil, taasoo ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeynaysa, taasoo qoys qoys in la noqdo oo reer walba gobolkooda uu ku ekaado oo yidhaahdaan reer hebel noo talin mayaan ka dhalanayso. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan falanqayntiisa aan dib ugu soo laabto, balse aan wax yar kuu dhexgeliyo. Waxaa shalay hadlayay ninka la yidhaahdo Shuute, Xasan Nuur Shuute. Wuxuu ka hadlay yar dhalinyaro ah oo abwaan ahaa oo reer waqooyi ahaa, Abwaan Nigeeya la oran jiray, kaasoo Muqdisho u yimid, sida Shuute uu sheegay, inuu dowladnimo Soomaaliyeed dhiso. Laakiin wuxuu sheegay dhowr jeer inuu u tartamay xildhibaannimo, balse loo kala furi waayey. Intaa kadibna uu meeshiiba isaga cararay oo dhinacii kale uu kasoo jeestay. Waxaa muuqata dadka Soomaaliyeed ee reer gobolka ah ee jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed qaarkood inay ku dareemaan Muqdisho markay tagaan inay aragtidooda isbedesho. Sida uu sheegay Shuute, ninkan midnimada Soomaaliyeed iyo wuxuu raadinayay, maadaama uu waqooyi uga soo jeeday, iyo inuu Soomaali midnimadeeda iyo dowladnimadeeda helo. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu dareemay inuu Muqdisho marti ku yahay, sida ninkan hadda uu maaragtay loo macnaha loo gacan bidixaynayo kale, taana ay u cuntami weyday, ayna ku kaliftay afkaarta guracan ee maanta uu qaatay inuu qaato. Waxaan uga dan leeyahay, ninka hadda xildhibaanka ah ee lagu yiri addoon baa tahay, haddii maantay intuu Muqdisho isagaba tago oo siibo shaatiga dowladnimada, uu gobolkii uu kasoo jeeday inta tago uu u sheego bulshadiisii iyo dadkii uu ka dhashay iyo beelihii uu ka yimid in Muqdisho tahay magaalo qabiil gaara uu leeyahay, dowladnimana aysan ka jirin, meesha waxa lagu hayana ay tahay wax reer ay leeyihiin, mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Su-aasha aan rabo inaan isweydiino waa taas. Odayaasha noocaana ee 90 jirada ah, adduunyada kale markay intaa gaaraan bensiyoon lacag la yidhaahdaa loo qoraa, meelo gooniyaa lagu ilaaliyaa, dad baa loo xilsaaraa iyaga caafimaadkooda daryeela. Laakiin Soomaaliya waxaa muuqata in cidna waxaas aysan keergarayn, cidna aysan la soconin qofka muwaadinka ah in uu mudan yahay ama maskixiyan ama caadiyan ama caafimaad ahaan inuu awoodi karayo uuna garan karayo mas-uuliyadda ummadeed ee saaran iyo in kale. Waxaa moodaa inaan cidna dan kala ahayn. Muuse Suudi waxaa muuqata hadalkiisa markuu xitaa hadlayo in uu hadalku xitaa dhibayo, uu farta fiiqayo, uu leeyahay muggaan deegaankiisii uu ka yimid, halkan deegaankiisa maaha, ha ku cusubyaa maha, waa waalaya. Yacni hadalku xitaa inuu dhibayaa muuqata odayga. Marka waxaa fiicnaan lahayd odayaasha noocaan oo kale ah in la nasiyo oo siyaasadda laga nasiyo, lacagtooda loo qoro, goobaha gooniya lagu xanaaneeyo. Dad dhalinyaro ah oo bisil oo maskaxiyan waxa weeye u diyaarsan inay midnimadii ummadda Soomaaliyeed isku raadiyaan, inay dadka u sheegaan Muqdisho inay tahay magaalo Soomaaliyeed, caasimad Soomaaliyeed la wada leeyahay, aysan cidna cid ka xigin, cid Soomaaliyeed oo addoonku ana Muqdisho aysan jirin, in ummadda Soomaaliyeed laga gado oo loo sheego ayaa la doonayaa. Erayada noocan oo kale ah markii adduunka kale la joogo waa crime, waana dembi in mas-uul Soomaaliyeed oo muwaadina lagu yiraahdo addoon baad tahay, halkan addoon baad ku tahay, deegaankaagiina waad ka timid. Waa erayo crime ah oo xilka xitaa Muuse Suudi uu ku waayi karo. Laakiin waxaa muuqata inaysan jirin isla xisaabtan iyo cid markaa la xisaabtamaysa midna. Waxaa intaa ku dheer, Muuse Suudi wuxuu ka damqaday Xasan Sheekh Maxamuud su-aal ku socotay, maadaama ay Xasan aada isugu fiican yihiin, laguna tiriyo tiimka aadka ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Xasan su-aashii ku socotay ee ahayd xaggee la geeyay dhaqaalihii ayuu ka xumaaday. Ninka mas-uulka ee walaalkii ah ee Soomaaliyeed ee muwaadinka ah wuxuu ugu xadgudbay Maxaad Xasan Sheekh Maxamuud su'aal ku saabsan aad Maha u keentay? Marka caqliga noocaasa intuu shaqaynayo, midnimo Soomaaliyeed god bay kusii dhacaysaa. Somaliland, Puntland, Jubbaland, Hebelkaland, Caduunland, Kabaland, waxaa laantaa la sheegayo dhan waxa weeye meelo kasii fog meesha hadda ay joogaan bay aadi doonaan, haddii aan caqliyadda noocaana la suulin oo ummadda Soomaaliyeed aan waxa weeye laga dhex qaban dadka wada qabyaaladda iyo qurunka iyo xumaantii ummaddan Soomaaliyeed ay isku soo xasuuqday kuna soo baaba'day, ilaa maantana ay ummad Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed ay godadka u galayaan. Muuqaalkan aragtidaada waa inoo muhiim.